Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa 400 oo qoys waxay u qaybiyeen deeq raashina oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warkan magaalada Qardho ka soo diray waryaheena Daa'uud Giirow.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka waxay ka qaybiyeen deeq raashin ah, taasoo ay ka fadhiisteen 400 oo qoys oo ah qoysaska danyarta ee abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Qardho. Deeqdani raashinka ayaa waxay ka timi guddiga abaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ahayd lacag gaaraysa $200,000. Lacagtaas oo lasoo gaarsiiyey dowladda Puntland ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland lacagtani ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland si ay u gaarsiiyaan dadka tabaalaysan. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo lacagtani raashin ahaan u bedelay ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey qoysaska ku dhaqan magaalada Qardho ee horey abaaruhu u saameeyeen. Deeqdan raashinka ayaana ka koobnayd bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir, waxaana goobta raashinkan lagu qaybinay ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sidcarshe Dhaqaaje. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay dowladda federaalk Soomaaliya tan Puntland, wuxuuna sheekha xusay in lacagtani raashinka ay ahayd tii dowladda Puntland uga timid dowladda federaalk Soomaaliya.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, thumma salaatu wassalaamu calaa ashraf al-anbiyaa'i wal mursaliin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maanta oo ay tahay bishu saddexdii bishii toddobaad 2017-ka, bisha Shawaalna maanta ay tahay 8 1438-da, waxaa socda oo ka socda gobollada Puntland oo dhan qaybintii raashinka, oo maanta waxaa laga qaybinayaa hadda Qardho ayaan anigu ka hadlayaa. Waxaa culimmadii qaybi ku maqan tahay wax ka qaybinaysaa gobolka Sanaag, qayb waxay ku maqan tahay gobolka Haylaan, qayb waxay ku maqan tahay gobolka Bari, qayb waxay ku maqan tahay Nugaal, qayb waxay ku maqan tahay Mudug. Ilaa tobaneeyo meelood ayaa maanta wax laga qaybinayaa. Shalana qaybtu waa socotay. Raashinkan oo hadda halkan aan ku bixinay waa 400 oo qoys, laakiin guud ahaan raashinka aan u qaybinay gobollada oo dhan 5100 qoys ayuu gaarayaa. Waxaa noo haray keliya gobolka Sool iyo Gardafu. Lacagtan waxaa soo dhiibay guddiga abaaraha ee federaalka oo ku soo hagaajiyey dowladda Puntland, annagana waxaa nagu wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay ahayd markaasaan sheegnay lacagta 200,000 oo federaalku uu soo dhiibay, 20,000 waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Karkaar oo waxay ahayd shiidaalkii dadka lagu rarayey. $180,000 oo kale ayaa si siman waxaa loogu qaybiyey sagaalka gobol oo Puntland. Saan hadda sheegnay waxaa noo harsan oo keliya gobolka Sool iyo Gardafuul oo iyaguna maalmaha soo socda aan gaarsiinayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ummadda in Ilaahay uu khayr siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay midnimo siiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddiga federaalka ee abaaraha, waxaan uga mahad celinaynaa deeqda ay soo dhiibeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo dowladda Puntland oo dhan oo annaga noo xil saartay inaan shaqadan qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa isna tilmaamay in deeqdani maanta la gaarsiiyey dadkii xaqa u lahaa. Wuxuu kaloo tilmaamay in deeqdan ay ku soo beegantay qaybinteeda xilli munaasib ah.
Toban halkan Qardho waxaan ku qaybinay 200 400 oo qoys oo ina soo gaarsiiyeen guddiga culimmada Puntland, taas oo ka timi marka horena ay lacagtaas dowladda Puntland ay soo gaarsiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd lacag loogu talagalay haraagii abaarihii wakhtigii adkaa. Ilaahay mahaddii wakhti fiican bay ku soo beegantay. Haddana hadda dadkii u baahnaa oo mustaxaq ahaa baa la gaarsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin culimmada Puntland oo hawshaas mar walba u xilsaareed. Annaguna ka maamul ahaan waxaanu soo qorshaynay dadkii aanu isleenahay Ilaahay baa caadila, laakiin dadkii aanu islahayn dadkii ku habboonaa way dad xoolihii ka dhammaadeen iyo dad kaloo masaakiina oo kulli baahan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intiina soo gaarsiisay.
Deeqdan raashinka ayaa waxaa qorshaysan in la gaarsiiyo dhammaan gobolada Puntland, iyadoo horey loo gaarsiiyey qaar ka mid ah gobolada. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.